Waxaan joogay maalintii verdict la gaarayay Burundi aan joogay. Social mediaga markii maalinta dambe fiili waxay gashay meesha ma la waashay mise maxaa dhacay? Tobanaa inta fakani, kuwa kalaa press conference geestaas ka subini, governorgii lasoo qaaday oo verdict yahay gaaraas u fakana. Marka waxaan dhahay, Wajeerta ma yeela jaha wareerta, maxaa ku dhacay cidda Fai, maxaa ku dhacay? Laakiin siyaasadaaba iska saase. Maalintii 2017 ugaasiinta ay cusubnaayeen oo Sheekh Ibraahim aan iskugu tagnay beertiisa oo verdict la gaaray oo Ugaas Sheekh lasoo qaaday, aniga applicant Tarbajaan nahay, ninkan Idrisa lasoo qaaday maalintaas. Dadka lasoo qaaday farax ugaasiinta ay garabta taagneen, annagii kaloo nala soo qaadin dud unaan ka bilaabay. Markaan hala yaabina Ugaas walaalkay orodkiis weli ku maqan yahan u malaya, kolba waa soo qabo, faatixadan uu mara Ilaahay inuu soo qaboojiyo. Maxaa dhe, siyaasadda waa dhib badan tahay markaad wax filanaysa, way iska dhib badan tahay, laakiin waxaan u maleeyaa isagana waa qof oo iimaan leh, wuu soo laaban doonaan u maleeyaa. Markaan waxbana hala yaabin, siyaasadda waa dhib badan tahe. Ani Maxamed Torkeya hal maalin aan isla fadhin hor say ku dhacday, say ahayd sin u leen maalintii aa ku dhamaatay. Midda kale, Xasan, adina Ilaahay ha kuu barakeeyo. Bahasha waa culays badan tahay, siyaasadda waa dhib badan tahay, uqdad badan tahay. Ninkii hataa kula jiro kaa maqan waxaad qobi inaas ku ridi hay, waana kula jiraa qofka ogow, laakiin bartiisa ma arki haysid. Markaa nin walba u sabar. Aniga ugaasiinta iyo suldaanka raalli ahaada. Markin dhagaysti hadallo xunxun oon wanaagsaneen aa ka imaaday. 2017 markii lasoo qaaday Ugaas, dadkii kowgii guri uu campaign ku gala siiyey Xasan wiilow adeer uu yahay uu ahay oo kaalmo u siiye oon lacag ka qaadayni. Dadkii wanaaggaas ay iisu qabeen, adina wanaaggan inaad dadku u qabtaa fiican, soo saas ma? Midda kale, waxaan la hadli rahayaa professionals, dadkan dad dhalinyaro ah, dad aan waalid u wada nahnay meeshaan joogo, soo saas ma? Awal waxaad dhihi jireen MP-ga waxaa keena magafayaal, governoryaasha magafayaalaa keeni. Maanta idinkaa liin baahan yihiin, magafayaasha waa kala carareen, idinka soo gala gudaha. Waa carareen magafayaasha, ma joogaan. Ma ogtihiin saas mise ma ogidin? Nafaaska hadda waxaa iskale dhalinyarada from 49 downwards. Markaan safartan waxaad suubisiin aan fiirinayna.
Ninka walaalkeenna saddexda qof oo istaagneed, labo sida liin sheegay faataxay horaan qaateen, saddexda kale ninkan unbay ku dhacday. Ma aha maanta Ugaas inuu xun yahay, Doctor Xasan uu xun yahay, laakiin nasiibka ayaa ninkan ku dhacay, soo ma? Laakiin haddeen khalaafkii iyo ninka walaalkeen aan xallinin, nimankii kaloo walaalaheen anagana aan u nuglaanin, ninkaana aan ku caano shubanin sidii shalay faatixada loogu maro, wax baa noogaaga. An waxay ila tahay we'll extend an olive branch to our brother Ugas. He's a very eligible man. He's a very refined man. He's a good leader. But in any decision that is to be made, ninka unbay talada ku dhecleed. Ninkaasna kama noogayna, waa ku noqonaynaa, walaaltinimo iyo tolnimaan ka raadinaynaa. Meeshii rixinkiisii iyo talkiisii ay ku faatax marteen inuu ka soo qeyb noqdo ayaan leenahay. Midda dhacdaa nin sheega, maxaa systemka badi hadduu ninkan Ugaas shalay faatixadana qaatay oo maanta ninkii Fai badbaada uu yahay, haddana aas maanta aas u sabri lahay, waxaa waaye dadkaas dhibkaas waxaa keenay dadka mas-uuliyiinta aas Alla ka dhigay waktiga asagahay oo shaygii xal u keeni lahay, qof walba u keeni lahay, ama dadkii kursi rabay xal u keeni lahay, haddeenba xalka laga talin dhibka, soo ma? Aniga ninkan walaalkeen waxaan u leenahay iyo dadka mas-uuliyiinta, aniga naftigeeda iskama bixinaye, meeshiin ka gaabanina waan ka raalahanaysiin. Wixii maanta aad naga rajaynaysin oo noo suurtagelina aad baa nooga raalahanaysiin. Kaamil Ilaaha laga helaa, laakiin waxaan leenahay aan ka fiirsanna nin Allaahi ninkii qabiilka badbaadiya ama taladiisa iyo ummaddiisii meeshii ay ku caanoshubteen taladiisa soo raaca, in mas-uuliyiin ahaan aan ka tashanno oon dadka ayaga aan meelayno, be it in the national government ama the county government, asaga naftigeeda waa dowlad, inaan ka tashanno unbaa wanaagsan, soo ma?
Aniga iyo Rashiid Karshay, my good friend oo meeshaan fadhiya, ayaa la soo qaaday jagada MCA-ga, Honorable Rashiid Qasim MP. Governorna waxaa loo soo qaaday our brother Ugaas. Nidaamkii maalintii ayada ahayd unbaa haddana maanta lagu socdaa. Inkastoo ani keligay ballotka aan aadin, haddana waxaan aaminsan yahay tolka nidaam oo hogaaminaya hadday jirin in talada ay halaabaysa. Aniga waxaan qabaa ninka ugaasiinta ay noo soo qaadeen oo walaalkeenne garab ayaas nooga baahan yahay. Waa inaan taageerno, waa inaan support garayno, and we have to deliver this seat. Waxaa kaloo la rabaa in la ogaada in magaalada Wajeer nalala degan yahay. Kursigan waxaa u halgamihaya Wajir West, Wajir North wax baa ka soo yaraan maqli haynaa. Wajir Southna for the second time they are contesting for the same position. Ani waxay ila tahay khilaafka yar oo annaga naga dhexeeya in si hoose aan u damino, aan isu imaadna, in the next 2 weeks reconciliation aan shaqo ka dhigano. The fact that all these people gathered here is an indication that we accepted the verdict. Marka ani waxay ila tahay meesha juhdiga in la saara ay tahay after this gathering is to look for our brother. Yesterday I attended his meeting. I was trying to tell him that you are loved too. You are a brother, you are welcome. Lakini when it comes to this matter, ma la kala qaybini karo.
Waxaan u rabnaa kursiga. Intanoo dhalinyaro governor way noqon karaan, intaanoo gabdho governor way noqon karaan. Laakiin mas'uulka waxaan saarnay sultanate intay wax inoo raadiyaan. Maalintii 28ka, Thursday, 20th October, shirka waan jooga, odayaashana halkay ka dhawaajiyeen, Mr. Petrol iyo principal chiefka, yes, Xaaji Dayib. Xaaji Dayib waxaan Petrol u leeyahay waxaa waaye maraan iskugu imaana xafiiska PC-ga Gaarisa, asagoo intaan ka yar, anina ka yar. Agtiisaan fariistay, uu isoo fiiriyey, wuxuu dhahay, "Abbay, nabad miya?" "Nabadaan," dheh. Wuxuu dhahay, "Waxaa la dhahaa Kibriid." Ya, Kibriidaa la dhahaa. Markaan anina waxaan dhahay, "Abba ebo, anina Petrolaa la dhahaa." Markaan aan kala fogaanin, saa daraaddeeda isagana Kibriid, anina Petrol, aan iskugu yeernaa anaga. Markaan arrimaheena ma hagaagayin, horena uma kacayin intaad qof naga dhirfan oo heemadan xagga ka jiro. Odayaalna uma tegi karno ama qabiilada kale uma tegi karno annagoo faay oo laba farood eh. Ma u tegi karnaa? Ugaas wuu nala dhashay, walaalkan waaye. Ani waan la fadhiistay Ugaas, waxaan dhe, "Dhegeyso wiil walaalow, intaan ani mari haddaan kuu sheego Fay dhexdiisa, hadduu xisbi yahay waa ka bixi lahaa. Unfortunately, Fai is not a political party. Haddaad bannaan u baxdid, haddaa kale magacuu ku wataa ee labadiina islama helaysiina, tashada, isla tashadaan." Ugaas ma fogo runtii. I spoke with him, many of you spoke with him. Markaan waayo wiilkaas annagaa dhalnay. Governor Xasan Weheliye wuu la dhashay, annagoo dhan baa nala dhashay. Nin bannaanka gabar hadday maseerto intay aadaa? Ciddooday aadaa, soo maha? Waa la soo celiyaa, hooyadaa soo celisa ama walaalkeedaa soo celiyo. Ugaasaan doonna aan soo celino, keligiisna maaha, waa badan yahay, gudaha la soo geliyo. Wuxuu tabanayana ha laga dhagaysto. Boqoriintu way maqleen, laakiin annaga dadka qaar oo halkan jooga weli ma maqlin.
Annaka madaxdii haddaan nahnay, intaas soo jeeraan fadhiisanay, arrimahan waa ka fadhiisanay. Marka aan fadhiisanaynina, sanadkii hore iyo sanadkan markii liisa barbardhiga, waxaan maaragtay inay maaragtay sanadkan aan ka fiicanna ayaan u malaynayna. Waxaan fadhiisanay Nairobi, meeshaas Savannah.
Annaka iyo MP-yaasha, aabbahay Cabdishakuur su'aasha aas weydii, aan ku weydiiyey saddexdaa nin oo isla taagan, waxay dhaheen sanadkan ninka la soo bixiyey ayaan daadihinaynaa, murunna naga imaade ma, murunno naga imaade ma. Markii Fai taarikh 28 loo yeeray, Xasan Wahliye aan ani gacanta ku fiiqay. Waxaan dhahay, "Xasanow, annaka Fai waa kuu keennay, laakiin wixii maanta ka bilowda, wixii maanta ka bilowda, ninkii Fai soo qaada aan annaka daba kacaynaa. Bahdiinna aad soo qaadeen, khayr Allah siiya oo reer Aw Faarax." Markii intii maaragtay habeenkii aas berri markii dadka la soo qaadi doona, Xasan waa u yeernay annaga. Waxaan ku dhahnay, tolkaadii, qaraabadaadii haddaan nahay, ballan aan galnay. Ballanta aan galnayna waxaa waaye ninka la soo qaada in aan gacanta qaban doonno oon daadihin doonno. Xasan waa naga aqbali in aas maanta haddii ama Ugaas aas meeshaan fadhin lahay ama Doctor Xasan aas meeshaan fadhin lahay, Xasan maanta meeshaan waa fadhin lahay. Taas waxaa u sabab ah verdictidii hore markay soo baxday gacantaan qabanay, tii labaad oo Hindalo Maxamed Cabdi lagu soo qaaday, Hindalo markay soo baxdayna gacantaan qabanay. Waxaan rabnaa, waxaa jira almuslimuuna tatakaafu dimaa'uhum, ragga muslimiinta ah dhiiggooda waa siman yahay. Marka la dhahaa qabiilkana sida u kulato waa wiil wiil ka fiican ma laha. Fai markiin hor taagnaay oo dhaar dhow aan hor taagnaay, waxaan dhahay, waryaada, wiilishaan wiil aan ciddaan ahayn ma jiri, ciddaan aan maaragtay kor arrintaan aan biri kor loo rarin. Waa cudur daarta aniga. Tolka waxaan rabnaa markii maaragtay aayado badan oo Qur'aan ka mid ah Nabi Maxamed u kulato, waxaa la dhahay, sabar adiga Nabi Maxamedow, sabar siday ululcasmiga u sabreen. Watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi. Ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum watatluuna alkitaab afalaa tacqiluun wastaciinuu bisabri wasalaat. Waxaan rabnaa maaragtay gar sidaas Ciise sheegay, laba nin iskalama qususiis, gar ninka un bay ka qususiinin. Cadaaladna waxaa waa sidin ku yeeli lahay iyeel waaye. Maaragtay waxaan leenahay, Faadimo Ibraahim waxay dhahday suldaankii ugaasiintiisa shaqadooda waa dhamaatay dhahday. Ma dhammaanin, ma dhammaanin, kow ma joogto. Waxaan rabnaa ugaasiinta iyo suldaanka inay Nairobi imaano, arrintaan aan hoos u daadihinno, tashanno, tashi maaragtay macno leh, cid maalin laan noqonno oo iska dambaysa oo warka waa iska soo baxaa.
Hal waa sooma. Arrinta iidaheed waxaan u dhiibinay dadkii madaxda aheed oo 14-ka ugaas iyo suldaankii aan u dhiibinay. Walaayada waa wala dhiibanay, gabdhaheennii oo dhammaalay u yeereen, waa inku kabanahay dheen. Dhalinyaradeenii oo dhammaalay u yeereen, waa inku kabanaan ay dheen. Odayaalkii, culumowdiinkii, kulli waa loo yeeray. Annaka siyaasiyiinta ah oo hadda ku jirno kulli waa noola wala yeeray, maca MCA la ahaadeen, MP la ahaadeen, kulli waa noola wala yeeray. Waxaana ku dhahnay, wax Allaahi wixii soo bixisiin waa inku kabana. Garna waxaa la dhahay laba qof kama qoshtiis, mid unbaayun la goy. Marka haddii aan nimanka ayakahay aan talada u dhiibinay oo madaxda ahay, hal nin hay noo soo bixiyeen, halka ninkahayna waxaas noqday Xasan Wehliye. Annakana marka iideed ka damba waxaan dhahnay ninka asaga ahay ayaan la taaganahay ilaa daqiiqada ugu dambays. Maxaa yeelay saddexdan wiil, saddex oo wiil oo walaalo oo isla dhalatay oo aabbo isku dhalay ayaan. Saddexda iidaheed hadda halkan laga soo bixiyey inaan halkan aan la garab istaagna ayaan go'aansanay.
Khudbadii shalay walaalkey Ugaas kelimadoo yar oo fiicnan aan ka yara dareemay. Ugaas horta waa nin shaksi saan u aqaan, nin fiican oo qiimo leh waaye. Laakiin dhaqankii xoogoo Soomaalidii Wajeer iyo asaga America ka imaaday waa is yara fahmi waaye. Laakiin nin qiimo badan ma leh oo madax laga dhigin lahay. Waa nin iimaan leh, waa nin wanaag doonaya. Laakiin ummaddii hadduu imaaday dhaqankeedii iyo asi dhaqankiisa isqaban waay. Intaas kalex waay. Ugaas xumaan ma qabo, anisaan aaminsanahay. Laakiin dadaa ku dhex jiro oo yeelaya ood u malaynaa inay run u sheegayeen. Marka Ugaas maalin ka xanuun badneed ma laha maalintii la reebaya Maxamed Cabdi laga reebaya, maalin ka xanuun badneed ma laha. Maalintan 7 beri kale ay qaadatay. Saas meen inay intaan qaadato waxa waaye liidinaan madaxda maanta joogta ka muuqato. Walaalkay Rashiid, mas'uulkaas si fiican u qaado.
Ma adigaa maanta MP-ga ah? Axmed Baashana waaba aragnay. Kelmaddan markaan ugaas shalay ka dhawaaq waxaa waaye, wuxuu dhahay ninkii khilaaf keenay inuu kursi helaa waa cadda. Kelmad fiican maahan. Nasiib baa lagu yaabaa qofka, laakiin khilaaf laguma guulaysto, saan aan aaminsanahay, waqti gaaban in lagu helo. Marka faaynimadaan xooggelinayno 15-ka sana 2013 waxaa la dhahay fay iyo fuudkul maxaa la dhihi jiray, laakiin waa la isku fuuqsadaa imaad sooma. Marka qabiil aan iska dhigno, aan ismuujinno. Ugaas ma naga fogo haddii aan helno odayaalkii dooni lahay. Suldaanka iyo ugaasiinta shaqadii 15-ka beri waa ka nasateen, hadda soo gala. Madaxda maanta joogta iyo odayaalka gala. Ugaas xal lagama waynaysaan aaminsanahay. Midda kale oo dheeraadka markaan sheegay waxaa waaye, Xasan Weheliye ani saaxiib waanaan, walaaban waanaan, qaraaban waanaan. Ninka horta gabananimo soo qaaday dadkan badi ugu horreeyey 2 sana laga joogaan umalayna. Laakiin runtii haddii aan anaka garab istaagno, kurii waan haysanaa. Haddii ay dhab naga tahay, waxaan isku qancinina waan haysanaa. Madaxtinimo aan isku qancinno oo na wala deeqda waan haysanaa, hadday lilaahi keen iyo hadday madaxdeeda hesho. Intaasaa iga daardaaran ah.